Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa Assyria. Waxaa la yiraahdaa magacu amba afkeenu sooyaalkeenu qura maaha, ummado badan buu sooyaalka u hayaa amba magaca ugu hayaa afka Soomaaliga oo aan beri garanayn hadii dee afku magacu ka lumo halkuu ka imanayo magaca asalkoogu. Carabi waxaynu ku eegnay fideoyadii hore ka horreeyey ayaanu eegnay, iyo Yurub halkay ka imanayaan iyo Baal halkay ka imanayeen. Maanta waxaynu eegaynaa Assyria, siday dadyoogii hore ay ku qoreen, dadkeenii hore dad siday ku qorayaan. Maanta magacaasi Assyria waxaa ku dooda dadyow Yuhuuda oo iraahda faraaciintu waxay qoraysaa Israa'iil. Marka halkanay ku taallaa Israa'iil oo faraaciinta ayaa qoraysa magacuu halkan weeye, halkanaa laga keenay magacaasi Israa'iil. Balse faraaciintu waxay qoraysaa Assyriyaanka magacooga, ma halkan Israa'iil kuma qorno. Marka waxaynu eegaynaa maanta magacaasi Assyriyaanka waxaa ka iman doona ereyga malyuun, ereyga malaayiin, taasna waa lay weydiiyey. Marka waanu eegaynaa ereyadaasi halkay ka imanayaan. Waayahay, Assyria iyo Israa'iil. Israa'iil oo markaasi tiraahdo dee halkan magaca waxa weeye Israa'iil, dadyooga aan akhrinayn markaasi ka oranaysa halkan waxa weeye Israa'iil, oo waxa dhashii Israa'iil waxa dhameeyey oo dilay faraaciinta. Sooyaalka faraaciinta waa la jecel yahay in lagu dhex jiro, balse wixii ay qoreen waa in si fiican markaasi dee loo soo qaataa. Waayahay, halkan waxaa ku qoran yey Syria, halkan aan idin soo dhigay fakad amba faka biin beero amba beeriyo. Marka yey Syria leh waa magaca maanta Syria. Syria magacooga amba Assyriaankii magacooga Soomaalida u qoraysa, magacaas ayuunbaana la qaadanayaa, magac kale ma lahaanayaan Assyriyaanku. Dadyooga idinka iraahda Soomaalidu halkaasay ka imanaysaa iyo markay Mesopotamiya amba Babyloniyaanku ay xadaaradoodii ay ka duntay ayaa markaasi ay soo gelayaan Afrikada oo amba geeska ay soo gelayaan. Waxyaaladaasi waa inaad ka tagtaan walaal. Marka Assyria halkan magaca waxaad haysaan noocyo badanna waa lagu qoraya, waan idin soo dhigayaa. Yey Syria le dadka laga hadlayaa, wayna badan yihiin, way fadhiyaan. Marka waa shacabka yey Syria le. Yey Syria waxa weeya yey bay xukumaan dadkaasi. Fakad, fakad biin beero amba baro kuwiisii amba kuwoogii. Marka yey Syria baa lasoo qaataa badanka, waxaa la yidhahdaa marka waa Israa'iil. Israa'iil weeye ayaa markaasi laga biyey amba laga baabiyey caruurtoodii iyo waxyaaladoodii amba midhahoodii. Nacam, midhaha waxaa loo adeegsan karayaa dhasha oo kale, balse waa Syria waxa laga hadlaya. Haddaba waa ayo cidan wax beenaysa ee wax beenaya? Aynu eegno sababta yey Syria. Yey Syria Soomaalidu 6 jeer ilaa 7 jeer bay u qoraysaa magaca. Mar waliba waxa weeye Assyriyaanku xidhiidh dhow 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 bay la leeyihiin yeyda, sida dadyogo ay la lahaan karayaan xidhiidh dhow wanka ya Amon, ina la lahaan karayo idaha xidhiidh dhow. Anagu Soomaali haddaynu nahay la leenahay idaha xidhiidh dhow, iyagu xidhiidh dhow waxay la lahaayeen yeyda. Amba yeyda maanta si loo garanayo hadday noqoto, amba yeyda loo yaqaano wolfga ya luuga, xidhiidh dhow bay la leeyihiin, wayna xidhaan, wayna jecel yihiin, wayna nooc caabudaada miyay ku jirtaa garan maayo runtii. Marka halkan waxaa ku qoran magacaada inii soo dhigayaa taa taa sha sooc yeyhuwo, taa sha sooc, taa sha sooc yey huwo. Yeyda iyo waxyaalada ay huwan yihiin amba maryahooda miyay adeegsanayaan markaa la fuuqayo yeyda miyay adeegsanayaan, mise waxaa loo adeegsanayaa si ay yeyda ay jecel yihiin, nacam, ay mareen yeyda inay mareen jacayl oo kale.
Inay maran yihiin yey, balse way noo caddayn doonaan dadkii hore. Haddaba halkan waxaad haysaan uun yey Siiriya le. Dad baad aragtaan fadhiya iyo astaantii saddexda ayaad haysaan. Waa yey Siiriya le. Untu lama socoto taasha socdo, yeydu uunba ayaa lala socda halkan. Yeyda yey Siiriya le ayaad haysaan. Halkan kale ma akhrin, balse wax kastoo qaamuuskan haysto lagu qorayo oo yey huwant amba yey lajowda yeydaasi amba Asiriyaanka la xidhiidhayaan idin soo dhigay. Marka waxaa la yiri yaa Siiriya leh amba yaa Siirayna. Marka ma garanayaan sida loo qoriyo. Uu baa halkan ku qoran, amba sidana loo qoraa bay yirahdeen, amba sidana loo qoraa. Ereygan anagu labada ereyba mana akhrin marka, balse waan idiin soo dhigay si aad u haysataan wax kastoo lagu qoriyo aan ka helay. Waxyaalo kale bilow waa lagu qorayaa Asiriyaanka amba Assyria, balse intaan hayo ayaan idiin soo dhigayaa iyo intaan akhriyey. Marka labadan ma akhriyo. Halkan waxaad haysaan kaaliyey, kaaliyey oo weliba waa dhul kale. Waxaa lagu akhriyaa kari, kari oo toponym lagu sheegay, waa magaca dhul meelahaasi ka jiray. Marka waa kaalayey, kaalayey iyo astaanta dhul kale. Halkan waxaad haysaan yeyxiim, yeyxiim, astaanta dhul kale. Waxaa la yiraahdaa Yaham baa loo akhriyaa. Yaham waa localité syrienne, waa magaalo markaasi ku taala Syria, magaalo Syria ku taala. Waayahay, halkan waxaad haysaan Yeyla Jow, Yeyla Jow waa dhul kale, astaanta dhul kale ee qaskaada haysaan. Waxaa lagu sheegay Yursa, Yursa ayaa loo akhriyaa, Yursa, localité syrienne, magaalo markaasi ku taala Syria. Waaya, halkan waxaad haysaan Maleyeyna, Maleyeyna waxaa lagu sheegay ciidanka Siriyaanka de caste supérieure, waxa weeye ciidanka sare ee maxaan ku irahdaa Asiriyaanka, ciidanka sarsare ayaa la iraahdaa Male Yeyna. Mar baa lagu qorayaa male, inta kale waxaa ku wada qoran, labadan kale waxaa ku qoran macle yeyna. Marka mar waxaa lagu qorayaa male yeyna, marna waxaa lagu qorayaa macle yeyna. Halkana waa macle yeyna. Halkan kale waxaad haysaan maro, maro yeyna, maro yeyna. Marka kow, laba, saddex, afar jeer ayaa markaasi lagu qorayaa yeyda. Ereyga ugu horeeya waa kane. Ereyga ugu horeeya balan weyneeyey, aan isku fahanay. Maxaa meel yarna dhigay qaybtan? Ma le yeyna, ma le yeyna ayaa la qorayaa mar. Laba jeer waxaa la qorayaa mac, m a, mac le yeyna. Mac baad haysan halkan, mac le yeyna, mac le yeyna amba mac la yeyna. Halkan waxaad haysaan maro, maro yeyna iyo astaantii badnida, astaantii badnida. Saddexdaa dhibic ayaad haysaan halkan, saddexdaa dhibic, maro yeyna. Marka mar waxaa lagu qorayaa male yeyna, waayo caadi halkan ma raacsana, amba gacantii amba tii wax siinaysay ee halkana male yeyna. Halkan waxaa lagu qorayaa macle yeyna, halkana macle yeyna, halkana maro yeyna, maro yeyna. Maro markaa amba miyay huwan yihiin oo waatan dee yey huwadana lagu sheegayo miyey markaasi amba markaan isweydiinaynay ma waxay huwan yihiin oo xidhan yihiinba, mise waxa weeye maro oo looga jeedo dee jacayl. Marka waynu arkaynaa maro yey huwadu inay huwadaan, huwadaan yey, inay la ordaanna yey, maclayeynana inay xidhiidhkaasi ay leeyihiin in eygu uu noqdo.
Wax maxaan ku irahdaa, waxay la nool yihiin maaha wax shisheeya, waxay la nool yihiin oo noloshooda caadi ahaantii ka mid a, ya caadi ahaantii ka mid a. Waaya, waxaan idiin soo weyneynayaa maclayeyna, balse goortii dhaweyd aan idiin soo dhigay. Haddaba maclayeyna maroyeyna wuxuu dhali doonaa malaayiinka iyo milyonka. Malayeyna malaayiin ayuu noqon doonaa, loo akhriyi doonaa malaayiin, malaayiin. Malaayiintaasi ayaa malyuunka dhalaya iyo malyoonka dhalaya, milyoonka dhalaya iyo malyuun, malyuun. Marayeynaas amba maclayeynaas ayaa keenaysa malyuun. Halkan waxaad haysaan haddaba sanabada ummad la oran karayo amba dadyooga la oran karayo Yeyhuwo. Taasaa keeni doonta waxa loo oran doono Yahuudda amba Yuhuudda. Waxay ka imanaysaa waa Yeyhuwadan ayay ka imanaysaa, Yeyhu amba Yeyho huwo. Haddaba sanabadooda waxaad arki doontaan, tani waxa weeyaan Roma. Dee waa yeyda markaasi aasaastay ee naaska siisay labada wiilee, labada walaalo ee aasaasi doona Roma, ya, sida fikradaha lagu sheego. Dee wax ay la dabageli karaya maaha, balse badanka waxaasaa la iskugu sheekeeya, amba dee Rome ay ku sheekeeyaan oo iraahdaan waxa aasaasay dhulkeena waxa weeye laba walaalo oo labadaa walaalo Romulus oo la oran jiray, kii kalena waan iloobay, labadaa walaalo ee mataanada ayaa markaasi aasaasaya oo iyagana waxa soo korisay yey. Halkan markaa waa Roma, halkan waa Turkiga. Turkiga waxay leeyihiin sanabkaa weyn ayay dhigeen oo markaasi loogu talagalay luuga, wolfka. Waa yey melegska, way ka weyn yihiin yeyada kalena, waa kuwa dhagorta badan le weeye, barafaha, kuwa barafaha. Maaha yeeya yaryar ya, waxaa tani maaha yey yar, waa luu, waa wolf. Isna waa maaha yey yar, waxa weeye kuwa waaweyn waaweynkaasi. Haddaba Assyria magac badan baa lagu qorayaa, sidaan idigu soo dhigay gebigood waan idiin soo dhigayaa. Syria kaaleyey, yeylajow, maclayeyna, waxaad haysaan malayeyna, maclayeyna, maclayeyna iyo maroyeyna, yeyxiimaad haysaan, yeyxiim. Labadan kale waan idiin sheegay, ma aan akhrin. Yey Syria le, yey huwa le. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sidaalooyinka loo qorayo iyo 8 nooc baa loo qorayaa magacaas. Marka yeyda iyo magacu aad bay iskula xiriirayaan. Waaya, aynu eegno haddaba marka la iraahdo Israa'iil waxaa laga dumiyey dhashii iyo meel aana iyagu ay ku jirin ayay doonayaan markaasi inay soo galaan. Kuma jiraan meesha lagu qorayo Asiriyaanka laga hadlaya. Ya, Asiriyaanka laga hadlaya. Marka Asiriyaankaasi ayaa la leeyahay dhashiibaa laga dhameeyey. Yaa markaasi ka dhameynaya Asiriyaanka yeyda? Ya, haddaad daawataan videogii Babylonka, yeydaasi aad bay iskula xidhiidhayaan yeydii la socon jirtay markaasi Baabi. Yeyda la socon jirtay 77kii yey amba la oran karayo papyruskii Geneva aan kaga waramayey ee aasaday ka leedahay Horus wiilka Baabi iska ilaali, adduunkan wuxuu la wareegayaa 77 yey oo caradana sida yeydibi ee qaniintay Horus markaasi iskaga daweynayo dhir la iraahdo saariyo qoraxda loo dhigay. Marka dhirtaasuu marsanayaa boogta, aygana uu siinayaa, halkaasay caradu kaga ba'aysaa, ayguna uu ku dhimanaya. Marka 77ka yey, dadyooga markaasi yeyda la xidhiidhaya waxaan ku fahmi karnaa markaasi Assyriyaanka. Waayahay, inta waxay laga qorayo Assyria. Marka waxaad arkaysaa horta magacu hadduu mar iyo laba yahayn oo intaasoo kala duwan, waxa weeye xilliyo dheer ayay faraaciinta ay la macaamilayeen, haddaan iraahdo amba la isku dhawaayo dagaalo iyo waxyaalo iyo taasoo jeer baa lagu qoray, maaha mar quraata. Marka Assyriyaanka Iyo yeydaasi la ordayaan, yey la jow, yey la xiim, laba goorbaad heesaan. Kaala yey baa jirta kan yey la jowda kow, yey xiim maaha, yey la xiim waa yey xiim, yey xiimo ama yey xiimo miyay yihiin, balse waa lala ordayaa yey la jowdaasi iyo kuwa siiriya weliba maclayeyna saraakiisha sarsare, ya saraakiisha sarsare ee Asiriyaanku yeydooda dee aad bay u jecel yihiin, amba ka xukuma meesha amba yeyda ka xukuma dee wuxuu ag joogaa mar waliba saraakiisha sarsare ee Asiriyaanka. Marka aad bay labadaas iskula xidhiidhayaan. Waxaan isleeyahay Asiriyaanku waxay bari doonaan amba faraacintu way ka arki doontaa Asiriyaanka sida loo koriyo yeyda, waayo faraacintu waxay yeelan doontaa amba ay edbin doontaa amba ay dhisi doontaa yeyda, siiba ladiga yeeyadda ayaa markaasi ay dhisi doonaan, oo waxaa la oran doonaa tadee lasoo tababaray dhismad. Marka haddii wax nacamde ay ka qaateen ummado kale faraaciintu, waxaan isleeyahay ummaddan intaasoo jeer yeyda lagu qorayo, yeyda la oroda, yeyda dagaalada la gasha, yeyda la jawda, yeyda la xinta, yeyda siiriya, yeyda la cunta hadday doonto, inay laga arkay waxyaalo badan yeydaasi bilow kadib lagaga dayda. Marka mar waxay ku qorayaan isoocle waa ummad boqor leh. Horta cid waliba boqor male waayahaas. Asiriyaanku markaa boqor bay leeyihiin, dadyoogana lagu leeyahay dadyoogaasi isoocay leeyihiin, isooce bay leeyihiin, boqor bay leeyihiin, isooc boqor baa la oran jiray. Marka waxaa lagu qorayaa maclayeyna yeyla jow, yey huwo, yey xiim. Anaa qoray laxiim maaha xiim, waa yeyla xiim, yey xiim weeye. Halkan aad ku aragtaan laday ma jirto, markaa ka raali noqdo inta lagu qoray. Markaa eeyeeya yey xiima, yey siiriyale, marayeyna synonym de isku eray yey huwo ya inay marooyin ay ka dhigtaan xitaa yeyda iyo kaala yeeyi, kaala yeeyi. Marka xidhiirkaasi ay la leeyihiin iyo yeydaasi ayaa laga soo qaadan doonaa, la oran doonaa waa Israa'iil oo iidaasi laga soo qaadan doono. Marka halkan waxaa la iri yey Siiriyale runtii sidaasi maaha ee waxaa looga jeeday qaaro, qaaro ayaa looga jeeday oo qaaro ayaa markaasi laga biiyey oo dadyow soo galwatiyaan bay soo galeen oo qaaro ayaa la biiyey, ee maaha uun in lasoo qaato yey Syria. Ilan meesha laga soo qaadanayo waa weedho badan badan badan, halkaa yar ayuunbaa la arkay wax u yara eeg magacaas, markaa kaasunbaa laga soo, balse waa inaad weedhaha oo dhan dee markaa la akhristaa si loo fahmo waxa biiyey, kii la biiyey, si loo biiyey iyo waxa beenaya iyo waxaan la biiyeyba. Marka waxaa la yiri waxa weeye kagu ya waa kagu, balse astaantani maaha wax saxa. Nacam, sawirkan aan idiin soo qaaday maaha wax saxa ee waxaan idin tusayaa uun dadyowgu hadday qaybta ay doonaan bartan, qaybta ay doonaan. Haddii aan doono intan baan kasoo qaadanayaa. Waad arkaysaan inay dheer tahay oo weyn tahay meeshu. Haddaan doono intan baan kasoo qaadanayaa, waxaan doonaan weedhigaan ka oran karayaa. Haddaan doono halkan aan kaga bilaabayaayo, halkan aan ku dhammaynayayo, wax kale ay noqon doontaa. Haddaan rabo intan soo wada qaado ayaan halkan ku joojin karaa. Halkaad ka qaadaysid iyo halkaad kusoo qaadaysidna dadna waa la biyey, dadna way nool yihiin, dadna way barbaareen. Marka way ka duwan tahay sidaad usoo qaadanaysid weer quraata waxaan oo dhan haddaana la turjumin. Balse dadyowga intaas soo sanad xitaa waxaan oo dhan haddii loo turjumo ma soo qaadanayaan. Waxaa lasoo qaadanayaa uun intan yar. Yeysiiriyale waa run, fakad bin beero ayaa ku qoran, balse maxaa lagaga hadlaya ka hor? Yeysiiriya laga hadlaya, Israa'iil lagama hadlayo. Yeysiiriya wax ka fakaday ayaa biyey dhasheedii. Masir baa ka fakatay, Ma waxbaa laga, maxaa la yirahdaa, waxbaa laga qarxiyey, waxbaa laga sheegay dadkaasi, amba waxbaa siray haysteen baa la sheegay. Markaasi kama dhigna inay faraacintu ay sheegayso. Faraacintu way soo qoraysaa waxan, waxyaalay soo qoraysaa, balse kama dhigna inay faraacintu ay samaysay. Markay iraahdaan dhulkaasi qaaro way joogtaa, qaaraa nool, amba dhulalkaasaa jiro, halkan baa lagu soo qaxayaa, iyo waxay ka waramaysaa un waxa jira. Kama dhigna inay iyagu faan ay u joogaan oo ay leeyihiin anagu waxaanaan didna. Weliba haddii laga hadlayo beer, waxa weeye dhasha. Faraaciintuna dhasha iyo maatida iyo birmageedada uma dhowaato. Weligiin ka arki maysaan faraaciinta oo leh caruurtan iyo waxaanaan biyaha iyo badaha aynu ku ridin. Kana arki maysaan meelaha dagaalaha iyo goobaha iyagoo caruur iyo dumar soo gidaarada ku sawiraya oo ku faanaya. Ma jiraan waxaasi. Marka waa system dee faraacinta markaan ka hadlayo waan is ognahay waxa weeye dee intaan dhulka la soo gelin kuwii asalkaan ka hadlaya, kama hadlayo kuwa isku sheegay ilaa iyo iminka. Faraacintu waxayba socdaanba ilaa iyo 30 boqortooyo. Ma jiraan waxaas, waa 20 boqortooyin baa jira. Marka kaash baa ugu dambeysa. Boqortooyada 13aad waa tii waa tan iyagu way iraadaan 18aad. Waaya wax tuuyaanba wax u dhexeeyaanba wax madoobay kuma jirto. Toos baa loo gelayaa 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, kadibna kaash baa soo qaadanaysa boqortooyada noqonaysa boqorkii Taharkaa, boqortooyadii Nubiya. Kadib iyaga dhammaadkooga ma jiraan dee waxyaalada. Markaa wuu dhammaaday wadankii, wuu isbedelay, ummado kalaa imid. Waayahay, marka halkan waxaan idinku tusayaa uun sida loo soo qaadanayo way isbedeli kartaa. Qaybtan tusaalaan uga soo qaatay qof markaasi isaguna ka turjumayey oo lahaa maye yay Syria looma jeedine, Israel looma jeedine. Waxa waa ka Isiriyaar bay u akhriyaan, balse ma Isiriyaar, waa Yaysiiriya le. Yaysiiriya le waa Assyria, maaha Israel. Halkay ka arkaysaan Israel? Hadee waa iyaguna way hurdaan ya Siryaankuna, iyaguna hawaday ku maqan yihiin. Markaasoo magacdoodii oo dhan oo meeshan wada taala. Waayahay, taasha soocayay huwo, taasha sooc, taasha soocayay huwo waxa weeye ninkaasi lasoo qabtay ee gacmaha dee garbaduub loo qaaday ee haysta. Markaasi waxaa loo dhigay, waa nin lasoo qabtay, waxaa laga soo qabtay markaasi dhulalkaasi Yeyhuwanta. Yeyhuwanta ayaa lasoo qabtay. Gar buu leeyahay, tinta waad aragtaan, wax yar buu dhexda ku xidhay timaha. Taasha sooc baa ku qoran, taasha sooc yeyhuwo, taasha sooc yeyhuwo. Halkana waa inta ku qoran uun weeye, taasha soocee yeyhuwo. Marka garan maayo sababta markaasi meelo kale markaa loo aadaya la yiraahdo Israa'iil iyo waxaa la dumiyey dadkaygii iyo magacu isagu maaha magaca male Israa'iil. Runta Ilaahay baa jecela male. Intana waxa weeye sida loo qori doono waayo kadib, waayaha kadib se loo qorayo Yehuwa. Balse intani waxa weeye inta internetkan kasoo qaaday, waayo qaamuuska wax kaloo lagu qorayaa aan kuwan ahayn aba siyaabooyin kale oo loo qorayo ma jirto. Intan waa intii qaamuuska, markaa raadraaca bay intani lahaanaysaa iyo waxyaaladaas waad leedihiin. Halkanba waa la heli karayaa raadraaca iyo waxyaalada. Marka taasha soocee yeyhuwo, taasha soocee yeyhuwa yaad haysaan, yeyhuwa, yeyha baad halkan haysaan iyo yeyhu. Waad arkaysaan afku inuu sii yaraanayo kalba sida dhulka loo soo galay. Waayahay, halkan ka qaata inta noocee lagu qorayo Assyriyaanku xidhiirka la leeyihiin yeyda, xidhiir aad iyo aad u fog. Hadda intaasoo jeer la qorayo waxa weeye xitaa nacam waayaha siday u badnaan karayaan amba sida dee loo dhibi karayo maan iraahda. Balse xidhiirkaasi mar waliba yeyda ya, xidhiirka yeyda, xiriirkaasi wolfka ya, amba noqdo luuga, aad baa markaasi sababtaasa waxay qaar iraahdaan Dadyow fikrado kale haysta yiraahda dog iyo god waa isku mid oo bilow ummadahan uu ka imaadaa iyo l'étoile du chien iyo waa l'étoile Sirius iyo maxaygaas iyo waxyaalaha xiriir badan bay la leeyihiin, sooyaal badanna way la leeyihiin yeyda. Waxaana jirta xaflad, magaca hadda ma hayo, dhulalkaasi weliba imika dhinaca Turkistaanka iyo Turkistaanka iyo Kirgizistan, dhulalkaasi xaflad weyn oo loo qabto wiilasha. Xafladaasi waxaa la keenaa yey, markaasi yeydan weyn de kuwan maaha yaryar, yey weyn oo miis lagu dul qaaday oo labada dhinac ragay ka joogaan oo lagu kor hayo, miis la dul saaray oo gacanta lagu hayo oo isagii la korkoorinayo. Waxaa la ag keenaa ilaa iyo wiilka, miyuu 10 jirkiisa miyaa mise 8 jirkiisa garanaayo, balse xafladaasi waan arkay oo waxaa loo soo bandhigaa yey. Isna isku da malaha ay yihiin, waayo aad uma weyneyn yeygaasi, aad uma weyneyn. Marka isagaa xaflad baa jirto sidaas. Haddaad garanaysaan magaca xafladaasina ila wadaaga. Balse dhulalkaasi Turkmenistan mise bade Turkistaanka ayaad ka heli doontaa maanta xafladaasi yeyda. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waan soo wada salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.